Asxaabteeda, soo dhawaada. Maanta waxaan rabnaa inaan wax badan iga dabageeno reer Nairobi. Waxaan joogaa Club Lion Fitness, waa Lifetime Fitness. Magacaas haddii aa maqashid, meeshuu kasoo bilaabmay ayaa maanta joognaa. Meeshan waa hooyo. Haddii aa maqli jirtay beertan waa la beeray, waxaa dhashtay. Meeshaanna waa meeshii koowaad oo ma aragtay saaxiibkey go'aan ku qaatay in uu furo, woo furay. Meeshaana meelo badanay dhashay oo ma aragtay anaga dhan aan wada ognahay. Meelahay dhashana indhahaa nii soo saari doonaa, waa nii tusi doonaa. Meeshan aa ujeedid waa meel waqti badan la geliyey, juhdi la geliyey, oo ma aragtay waqtigiisa ugu badnaa meeshuu geliyey meeshaan waay. Club Lions Fitness waa meeshii koowaad, lambar 1 inta waay. Gudahaan gelaynaa, waxa ka socdana waa arki doonaa. Marka asxaabta gudaha hore noo soo geliya. Come on. Diyaar, diyaar. I'm ready, I'm ready, I'm ready, I'm ready. Ani meeshaan waxaaba iheysaba toos inaan usoo dego. Anaa igu xiran tahay maanta intaan kugu imaaday opportunity waay. Saaxiibkay, horta aadaa u maasantahay intaana ma aragtay aan barnaamij kala gelin. Meeqa sana meeshaan dhiganaysaa?
Wallahi meesha hal bilo waan bilaabay.
Haye. Asxaabta, gymka gudaha usoo galnay. Qaybtan waa qaybtii laisku diyaarinayay. Qalabka yaalan waa ujeediin. Club Lions Fitness waa hore sidaan iigu sheegay, waa gymka koowaad oo saaxiibka juhdi iyo dadaalka uu ku bixiyey. Shaqaa ka socoto, dhalinyaro meeshaan go'aan ku gaartay in jir ahaan ay isku dhisaan ama aqli ahaan ma aragtay isku dhisaan. Qofka bini'aadanka hadduu wax loo iska cuno oo iska socdo, micno ma samaynayso, laakiin trainingka is very important. Waa qofka inuu training sameeyo. Shaqo badana meeshaan ka socoto. Saaxiibi, warar, see tahay? Ma fiican tahay? Meeqa sana gymkan oo maaragtay aa ku dhex jirtaa ama aad dhiganaysaa? 2 week. Maxaa isbeddeloo dareentay? Ya, isbeddel waa dareenta ma? Okay, thank you. And ii waran, see tahay? Ma fiican tahay? Gymkan Club Lions Fitness meeqa sana dhiganaysaa?
Hadda 4 bilood.
4 bilood, okay. Hamigaaga inaad sii wadid miyaa miskala 4ta bilood oo ku ekeene?
5 sano inaan wada haddaan dhiman, insha Allah.
5 sano?
5 years.
Kabtan waa kacsantahe.
Aad iyo aad.
Isbeddel badan inaad dareentid.
Kal ilaa
Macnaha six pack inta ka bilaab la arki jiray, xabadkaa kasoo bilaabi rabtaa.
Kal ilaa
Xabadkaa kasoo bilaabi rabtaa. Allah kuu fududeeye.
Insha Allah. 16 packs aa sugaya.
Thank you ya akhi, thank you. And asxaabta, and yaan waxba warniigu daalin. And waxaan rabaa in aani tuso qeybabka ay ka kooban tahay gymka Lifetime Fitness. Meeshan waa meesha koowaad. Qof walbana meesha koowaad xasuus gaaray ku leedahay. Saaxiibkay meesha xasuus gaaray ku leedahay. Haddana waxaan rabaa in aani soo tuso ama indhaha aan soo saaro qaybta labaad, Lifetime Fitness qaybtiisa labaad aan rabaa inaan soo tuso. Club Lions Fitness waa meel ma aragtay saaxiibkay xasuus gaara ay u leedahay. Waa meesha koowaad oo aasaasay. Meeshaan markuu aasaasana laba meelaa ka dambeysay. Maantana waxaan rabaa labadaas meel in aan soo tuso. Inta koowaadaan dhihnaa, haddana labaadaan tegaynaa, saddexaadna waa usii gudbi doonaa hadduu Ilaah raalli ka dhiga. Aadan ii salaama. Be together forever. Asxaabta, soo dhawaada. Waxaan ka imaanay qaybta koowaad. Waxaan joognaa hadda gymka Lifetime Fitness qaybtiisa labaad. Lifetime Fitness gymka meelo badan ayay leedahay. Waxay leedahay qayb maqaayad ah. Haddana waxaan rabnaa qaybta maqaayadda inaan tagno, kadibna wixii faahfaahinna markaan gudaha galno ayaan kala qaadanaynaa. Haddana waxaan ka bilaabaynaa qaybta maqaayadda. Qaybta maqaayaddan ku jirnaa. Haddii aad gymka ka soo baxdid, raashinkii dietka iyo waxyaabaha qaar meesha aad ku isticmaali lahayd waaye, waa qaybta gymka. Waxay leedahay qayb timajara ah oo balbeeri casri ah. Maanta annaga vlog ayaan sameynayna. Vloggan wuxuu ku saabsan yahay Lifetime Fitness qaybaheeda kala duwan.
Lifetime Fitness oo ku yaalay jaamka kasoo horjeedka Alfardoos. Meelo badan ayay leedahay. Dhallinyaradan aa ujeedin waa dhalinyaro ma aragtay nafsadooda inay horumariyaan ama jir ahaan ay isku dhisaan. Qaybo badan ay leedahay. Qaybtan aa ujeedin waa qaybtii steamka oo ma aragtay kuleelkii iyo wixii oo dhan. Waxay leedahay qaybtii dharka lagu bedelanayay. Waatana qaybtan dharka lagu bedelanaa. Qaybahan kalena waa suulidii iyo ma aragtay iyo meelihii kale. Steamkana guduhu ku yaalaa. Waxaan rabnaa marka dhalinyarada waxyaabahay qabanayaan iyo markay gymkan ay bilaabeen faa'iidada ay ka heleen inaan qaarkood aan weydiino. Maalintaa bilaabaysay iyo maanta maxaa iska kaa bedelay?
Wax badan runtii iska kala bedelay. Markaa imaanayay 100 iyo xoogaa kiila ah, haddana waa ii jeedaa kulley.
Aad iyo aad. Si fiican.
Ah, wax sheegis uma baahna.
Lifetime Fitness markay Nairobi imaaday, shacabka wax badan ma dareemeen oo sababtoo ah adigoo ma aragtay gym aad weligaa hore u dhiganin, gym kugu horreeya aad dhigatay waayo.
Sax, si fiican.
Maxaa iska kaa bedelay oo ma aragtay adi ahaan jir ahaan ilaa shaqo badanaa qabatay?
Wax badan iska kala bedelay run ahaantii, because of markaa gymkaan imaanayay hore hore gym aanu soo dhigin. Macallimiin fiican way joogaan kulley oo dee kugu dadaalayo, waqti badan uu ku gelinayo. Kulley markaa imaanayay hadda iyo hadda kulley farqi weyn aa u dhexeeyo. Qof kastana haddii fursad weyn u haystaa inuu yimaado Lifetime because of macallimiin fiican iyo qalab fiican oo ku diyaarsan oo kaa saacidayo inaad horumar ka gaartid jirkaaga, inaad dhisto caafimaadkaagana ku dadaasho.
Aada u mahadsan tahay. Ninkan waa dhalinyaradii. Meeqa kiila aad markaa imaanaysaa ii sheegtay?
102 kiilo.
102 kiila laga imaaday. Maantana waa ujeedin siduu u diyaarsan yahay.
78.
78 way kuu fadhisaa. Aada u mahadsantahay. Asxaabta, weli waxaan ku dhex jirnaa gymka Lifetime Fitness qaybtiisa gymka. Waa ujeedin meeshaan qalabka yaalo. Waxaa yaalo qalab dhammaystiran oo noocyadiisa kala duwan, wax ka maqan ma leh. Waxaan la joogaa waa ujeed ninkan dhalinyarada ah training oo wadaa. Qof walbo meeshaan joogana tababaroo wadaa, waayo qof walba wuxuu jecel yahay jirkiisa in uu dhiso oo wax badan oo ka fahmo. Marka asxaabta, inta keliya kuma koobno. Waxaan rabnaa in aan tagno qaybta saddexaad hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Meeshan waa qaybta labaad. Koona waxaan ka imaanay number one, meesha laga soo aas-aasay gymka. Marka waa isla arki doonaa. Haddana waxaan aadaynaa saddexaad. Macluumaad badanna waa heli doontiin hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Biraha meeshaan yaalana waa biro dhammaystiran. Isma dhehaysid birtan way yar tahay, birtan ma aragtay iguma filna. Haddana tan taas waxaa sii dheer, Lifetime Fitness biraheedoo dhan magaceedaa ku qoran. Haddii la xadaata abotuug waa laga soo qaadaa, birta lama qaadan karo, waa birta magaca ku qoran, waa lagu dadaalay. Asxaabta, waxaan kaloo rabaa inaan iga dabageeyo oo update ah Lifetime Fitness qaybta gymka in rag keliya loo dayn doono bisha Ramadaan, dumarkana qayb labaad loo samayn doono, waa dhabarka dambe hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, oo dumarka keliya ku aalminteynayaan, meeshaana ragga keliya ayaa ku aalminteynaya. Taasna update waayo ana aan iga dabageenayo. Waa guul noo soo hoyatay, dumarka xagga, raggana inta. Marka qaybta saddexaad aan aadaynaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Nabada. Dhawaada. Maanta oo dhan waxaan idhahayay nin dhalinyaro ah waqtigiisa ma aragtay geliyey gymamka Lifetime Fitness noocyadiisa kala duwan. Marka qof kale ma aha, waa kanaa Kamaal. Kamaal, soo dhawow.
Soo dhawow walaalkayga, gacmo fur kusoo dhawaaw.
Aad iyo Si fiican.
Gymka Lifetime Fitness iyo sidoo kale gymka Club Lion Fitness.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabnaa gudaha gelinayaa Waxyaalo badan kusoo tusin doona insha Allah, ka wada hadal doonaa.
Anigana farxaday ii tahay inaan gudaha wada galno, waxyaabo badan aan isla soo aragno. Marka asxaabtana keena.
Qaybtan waxaan ugu talagalnay mashiimihii orodkii, waxaa yaalo step masterkii ayaa yaalo, baaskiilihii ayaa yaalo, sidoo kale mashiimo yar yar waxaa yaalo, chestigii, dhabarkii, xabadkii. Meeshan gaar ahaan waxaan ugu talagalnay dadka waxyar odayaasha ah oona jecleen inay aad bir u qaadin, bas just caafimaadkooda ka shaqeyn. Qaybtan ugu talagalnay.
Qaybtan oo dhan waa qaybta odayaasha ugu tala gashay oo biraha inayna qaadin.
Odayaasha. Biraha culayska badan aan qaadaynin, chestigooda, shoulder, wixii mashiin u baahan yihiin ay isku dhisi karaan way yaalaan.
Meesha Lifetime Fitness California, saan filaayo qalab ka maqan ma laha hadda.
Wax ka maqan malaha.
Waxaa isdhihi kartid hadda maanta haddii aad kusoo dartid faa'iiday leeyihiin oo kaa dhiman maa jiro, ama qalabka o dhan waa kuu dhammaystiran yihiin?
Hadda so far wax kasta loo baahan yahay oo jirka ama muscleka lagu shaqeynayo wanoo yaalaan, wax naga maqan malaha. Sidoo kale qolkan classka ayaan gali doonaa.
Qolkan?
Waa qolka ugu talagalnay dadka odayaasha caloosha inay iska jaraan, boxingka, feerka, wax kasta lagu bartaa.
Si fiican. Qolkan waa qol gooni ah.
Waa qol gooni ah. Class ah.
Waxaa ka socda
Classka ka socdo.
Training.
Macallimiintii yaa joogo. Macallin joogo classka bixinayo.
Kamaal, qolkan saa ii sheegtay waa Class waaye.
Class. Classka waaye dadka jecel inay jirkooda cardio fiican sameeyaan ama caloosha raba inay jaraan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waana macalinaa bixinaya subaxda hore, salaada subax, bacda salaada subax kadib iyo maqribka kadib aa la sameeyaa.
Shaqo aad u fiicanaa ka socoto oo annaga dhan aan wada dareemeyno.
Aad iyo aad.
Muhiimna waa qofka, ma aragtay, meesha ugu horeyso caloosha inuu iska jaro ee tahay, kadibna uu u gudbo Birihii oo u gudbo.
birihii.
Good job.
Sidoo kale spin bike ayaa yaalo, baaskiilihii isaguna class ayaan ku bixinaa.
Baaskiiladana saan filaayo waa iyagana waa qayb kale waayo.
Qayb oo cardio oo macalinana sameeyo.
Si fiican, macalin gooniya leeyihiin.
Macalin gooni ay haystaan. Waqti ayaa la bixiyaa, wiigii 2 maalin ayaa la dhigaa.
Baaskiiladan wiigin 2 maalin.
2 maalin la dhigaa. Waana spin bike, macalina soo galaayo, macalinkaas ayaa tababaraya dumar ama ragga.
Fiican. Shaqo fiicanaa haysiin.
Aad iyo
Shaqadana in lagugu dhiirigeliyaa mudan tahay, saaxiib.
Aad iyo waa mahadsantaa walaalkay. Haddana waxaan kusii tusinaa qaybta hoose, saad ila soo aragtid raggii dhalinyarada ah muruqa raba inay jecel dhistaan. Sorry, sorry.
Kamaal, horta aadaa u mahadsan tahay. Qaybtan kore waa noo sharaxday, waxaan kaa rabnaa qaybtan hoosena waxay qabato inaan noo sharaxdo, aan isla fahno.
Qaybtan waxaa ugu talagalan dhalinyarada jecel ama dadka jecel inay murqahooda soo saartaan oo waxa heavyga qaadaya ayaan ugu talagalnay qaybtan hoose.
Aad iyo aad.
Marka qaybta kore, sida aan kugu sheegay, dadka odayaasha oo jecleen wax culeys inay qaadin, inaynan meeshaas ku ekaadaan, intana dhalinyarada.
Sidaan dareemaayo, dadka xagga ka soo dhammaado intay usoo dhammaanayaan.
Inta soo dhammaanayaan.
Aad iyo aad.
Saa ujeedida siday mashquul u yihiin, feri qof kasta wuxuu ka shaqeynayaa meelo gooni ah, qayb xabad ah, qayb waxay ka shaqeynayaa lugaha, waxay ka shaqeynayaa gacmaha.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Marka waxaan isdhihi karaa inaan ka shaqeynay waxyaalo badan aan ka bedelnay. Haddaan fiirno gymamka hadda socdo, maxaa yeelay qalab kasta oo u baahan yihiin, qalab kasta ay u baahan yihiin dadka dhalinyarada inay isku dhisaan waan keennay.
Kamaal, gymkan Lifetime Fitness qaybtiisa California ama gymamkaaga kale maxay dheer yihiin gymamka kale?
Wallaahi waxay dheer yihiin gymamkan, waxaan isdhihi karnaa annaga waxaan kow waxaan leenahay steamkii.
Si fiican.
Waxaan leenahay saunadii, waxaan leenahay qalab kasta u baahan yihiin dhalinyarada.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaan ku dadaalnay nadaafaddii, waan ku dadaalnay.
Si fiican.
Sidoo kale waxaan ku dadaalnay in gymka ujeeda hadda gymka ku dhex jirtaa wax hawaa ama kuleel ma dareemaysaa?
Aad iyo Waa maya.
Waxaan ku xirnay bahalka xitaa kuleelka urka jiidaayay. Waxyaalo badan aan is dhihi karno la tartamanka gymamka caalamka.
Kamaal, horta aad u mahadsan tahay. Waxaana waqti la gelinin mirdhal ma laga samayn karo.
Aad iyo aad.
Sidaan arkeena meeshaan waqtiyaa gelisay, waqtiga aa gelisana waa wax laga dareemaayo. Kamaal, hankaaga ilaa intuu la eg yahay oo ma aragtay in aad ma aragtay gymam kale aad kusoo kordhisid magaalada Nairobi xaafadaheeda kala duwan?
Wallahi hadda projectyaal badan aa noo socdo.
Aad iyo aad.
Qaarna weli wada hadal ayaa noo wado.
Si fiican.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah goalkeena waxaa waa East Africa inaan qabsano.
Africa oo dhan.
Africa.
Haddii annaga aan reer Muqdisho nahayna Waa ku sugaynaa inaad noo imaadid.
Waa soo socnaa. Soomaaliya u socdaa.
Marka asxaabteyda, yaan warnigu daalinin. Muhiimadda waxay tahay Kamaala noo sharxay oo adduunkana waxaanaa wixii muhiim in laga hadlaa faa'iido leh. Ninka maanta oo dhan aan ii sheegayay dhallinyarada waqtiga geliyey, Hooshaan aa u jeediin Lifetime Fitness qaybteeda California ama qaybaheeda kale, waa ninka dhallinyarada aan ii sheegayo. Waa kanaa, wuxuu ka soo tagay dalka Maraykanka, wuxuu imaaday Kenya. Kenya ayuu wuxuu ka sameeyey business oo ma aragtay gym ah, waxyaabaha loo baahan yahay oo asaga oo ka fikiray. Kamaal, maxaa kugu dhaliyay inaad Nairobi aa imaadid, aa gym aa ka furtid?
Wallaahi waxaan dhihi karaa waa shaqo aan jeclahay oo weligay aan ka fakeri jiray. Alxamdulillah, Ilahina waa ii rumeeyey. Waxaana ku bilaabnay Kenya inaan ka furno. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan meelo badan aan gaari doono.
Kamaal.
Wariday is dhihi karaa.
Si fiican. Kamaal, haddii aad dadaashid ama shaqo badan aad qabatid, meelo badan waad sii tiigsanaysaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Markaan soo gelayana waxaan arkay productyo badan oo meesha yaalo. Macnaha muhiimadda waxay tahay productyadaas in loo baahnayo.
Yes, supplementkaas waa loo baahnahay.
Sax.
Waxaana keennay waxa dhalinyarada jecel inay murqahooda dhistaan, qaar raba inay weightka iska jaraan, wixii loo baahan yahay waa keenay.
Kamaal, aadaa u mahadsan tahay waktigaaga quruxda badan iyo sharaxaadda aa noo samaysay. Aadan kaaga mahadcelinaynaa. Team Captain Baran waxaan nin leeyahay, adduunka meel walba aa ka joogtiin, ama Yurub joog ama Africa joog ama meel walba joog, nin dhalinyaro haddaad tahay, isku day hal abuur inaad samaysatid. Intaad dad u shaqayn lahayd, adiga shaqayso. Kamaal go'aan noocaas oo qaatay. Kamaal saaxiib, waxaan ku leeyahay thank you.
Meesha majority waxaa badan dhalinyaro badan meesha.
May, meeshaan dhalinyarada joogtana waa u jeednaa. Kamaal, waa dhalinyaro go'aan gaareen inay isdiyaariyaan ama jirkooda ay dhistaan. Aniga waxaan isdhihi karaa dhalinyaradan fursad aa la siiyey. Dadkan raba inay ku soo xirmaan gymkan Lifetime Fitness dhan, lacag ma aragta ha ka fikirin. Meeshan haddii aa imaadid, dhalinyaro ahaanna waa lagu maamuusaa. Shaqada lagu qabanayana waxay noqon doontaa shaqo adiga aad jeclaysan doontid hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Kamaal, ugu dambeynta maxaa noogu soo gabagabeynaya?
Maasha Allah, dhalinyaradan hadda u jeedo, maasha Allah, jirkooda ku mashquulsan, wax balwada ma laha.
Aad iyo aad.
Haddaa aragtid qof gym aadaayo oo jirkiisa ka shaqaynayo, waa qof naftiisa jecel. Qof naftiisa jecelna balwada ma isticmaalo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ku faraxsanahay, maasha Allah, majority-ga markaan fiiriyo inay dhalinyarada jirkooda ku mashquulaan instead balwada ku mashquulaan.
Horta dhallinyaradan meesha ka wada muuqata dhan, sida aniga aan filaayo, horta nin balwad leh gym horta ma imaan karo.
Waa dhalinyaro aad.
Dhallinyaradaana waa dhalinyaro aanan balwad aan lahayn oo isku dayaya jirkooda inay dhistaan.
Aad iyo aad.
Kamaal, halaasaa wax weyna. Qofka haddoo rabo jirkiisa inuu dhisto, waa inuu raadiyaa meel oo isdhihi karo jirkaaga waa ku diyaarsan kartaa. Marka dhallinyaradaana waxaan leenahay, macaamiisha sideedana waxaa fiican in la dhaha aada u mahadsantihiin kusoo xirnaashada aa kusoo xirmateen Lifetime Fitness.
Si fiican. La'aantooda wax ma noqon lahayn.
La'aantiina waxba lama noqon lahayn, waayo dhalinyaro la'aanteeda qof wax noqon karta ma laha. Dhalinyaradan Lifetime Fitness waxay u keentay qalab dhammaystiran, asagana dhalinyaradan garabay siiyeen, asagana garab oo siiyey. Adduunku waxaa waaye waa laisku danaystaa. Marka Kamaal saaxiib, shaqada aa qabatay, annaga team Kabtan Baara ahaan haddaan nahay waa kaaga mahadcelinaynaa. Hooshaanna Nairobi keliya noqonine, annagana na soo gaarsiiye.
Insha Allah.
Hadduu Ilaah raalli ka dhigo.
Waa mahadsantahay walaal.
Aadaan umahadsan tahay.